Khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd waxaa lagala wareegay, saan hore idiin sheego, horta Caws Weynay waa laga qabsaday. Sidoo kale magaaladii Budbud ayaa lala wareegay ayadana. Khawaarijtiina markii magaaladii Budbudaa lagu soo socdaa markay maqleen, ayakoo aan hal xaba ridin ayay iska huleeleen. Sidoo kale magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool maanta dagaal ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey inaan kula wadaago. Sidoo kale ninkii oof wareen ahay ayaa asigana la hadlay ninkii Muuse Biixi. Maxay ka wada hadleen? Qodobadaasi ayaa rabaa inaan halal u dul istaago. Marka ugu horreyso, muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kiga cadaawa yar ada soo boqona, fadlan hadda soo boqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd, saad ogeedeen saakay warbixinta idiin tabayey, khawaariijtii horta waxaa laga qabsaday Caws Weyn. Sidoo kale galabta waxaa laga qabsaday magaaladii Budbud. Hadda ka hor Budbud, saad ogtihiin, dowladda mar ayay gashay, balse way ka naqatay. Balse maanta waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dowladda ayaana halkaa joogto. Khawaarijtii arxagga darneed ee argagixisada ahayd markii ay maqashay ciidanka dowladda ayaa halkaa kusoo socdo, waa iska dureersadaan. Fulinimadooda awalba daha ma saarayne, waa iska dureersadeen oo iskaga huleeleen. Raggaasaa waxaa lagu leeyahay waxay iska celinayaan. War ilma adeeryaalow, yaa laysku dheelin. Ciyaar ciyaar meesha ma taal, xabad baa taal iyo dhimashe. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, isin soo dhiiba. War aawda dhalinyaradii la khaldoy, waxaa idin leeyahay, min fadlikum, isin soo dhiiba. Haddii aad dad caqli iyo xayala aad tihiin, waxa idinku soo socda waxaad celin kartaan maahine. Meeshaan waxa ku soo socdana iyo webiga yaa weyn oo xaalku taagan yahay. Ilma adeeryaalow, isa soo dhiiba ayaa idin leeyahay, si mustaqbalkiina aad ugu fikirtaan. Dad waalid lahaa tihiin, dad dhallinyaraha tihiin, ka jooga idin leeyahay meesha xun aad ku socotaan oo khaatum xumad aad ku dhimanaysaan. Khawaariijtii arxanka darneed ee nafla caariga ahayd, awalba sidii lagu yaqiinay, markii la yidhi Budbudaa lagu soo wajahan yahay, hal xabad ma ridin, dagaal iskuma dayin, wax hal xaba ma qaban. Waa baawurtadii iska wateen, juuqahay iskaaga sii aruureen. Bal juqda waa laydinkaga daba imahay intay aadayseen jadda gashaane, jad ma ku badbaadaysaa, ilma adeeryaalo? Caws Weynana maanta hal xaboo dagaal ay Caws Weyne kuma samayn, waa iskaaga huleeleen. Khawaarijtii sidaa ayuu xaalkooda maraya. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu faray ciidamada xoogga. Ilma adeerayaalow, waxaan ognahay khawaariijtu mar walba inay dhagartooda ay badan tahay. Marka ay magaaladu dagaal la'aan ka baxaanna, waxaan ognahay inay waxyaabo ay damacsan yihiin. Waxyaabo ay damacsan yihiin waxaa ka mid ah, magaaladu markii laga baxo oo ay ka baxaan oo aad isdhigataan, ciidanka xoog ayaan la hadlaya, ayay rabaan inay weerar idinku soo qaadaan sida awalba lagu yaqiin. Waxaa idin leeyahay, min fadlikum, walow aysan sida hore hadduu awood badnayn, laakiin nimanka naflacaaliga wakti walbo dhagarta way maleegi karaan. Waxaa idin leeyahay marka, 1001 joor ka fikiri nafsadiina, ilmaal eeryaalo. Nimanka naflacaariga ah oo waktigay rabaan ina soo gaadi karo, yaysan sidii horay oo horayba aan u ogeyn oo dhici jirtay yaysan idinku samayn. Ilma adeeryaalo, ciidanka xoog ayaan la hadlayaa. Indhihiinaa kala qaadnaado, indha wax arka yeesha, dhaayo wax arkaya, caqli wax fahma yeesha. Ilma adeeryaalo, nimankaasi waxooda waa gaadmo, yaysan idin gaadin. Nimankaasi naflacaariga maanta si bareer ah inta idinkaga hor yimaadin inama celin karaan, laakiin yaysan idin khiyaanin, yaysan idin dhagrin. Sidaa ayaa idin leeyahay. Fariintaasina waxaan u dirayaa ciidamada xoogga dalka meel allaale mahay ka joogaan dalku. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, sidoo kale maanta magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal. Hadduu dagaal faraha la iskaga gubta ayaa halkaas ka dhacay. SNM iyo SSC waa la isfara saaray oo waxaan ku uri hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan, walow wararka ay sheegayaan in ciidamadii Somaliland la sijiyey oo halkii ay joogeen xoogaa yar laga sijiyey. Waxaan leeyahay laakiin SNM, war ilma adeerayaalow, marar badanna waa idinkugu celisi, kiina dhinto cadaab buu gelayaa, kiina wax dilana waa loo heestaa. Ilma adeerayaalow, waxaa idin leeyahay, Muuse wow idin siray, xaq uma dagaalamaysaan ee halkaad joogtaan ka naqda, ilma adeerayaalow. SSC na waxaan leeyahay horta Khaatumooy, horta adinka haddii aad Khaatumatiin, horta waa laydinka niyad jabay, xataa taageeradiina waa ka niyad jabna. Run maaragtay ma sarreed, maadaama haldooradiina halkaa laga siibayo, wax niila taageero horta ma mudnidiin. Runtaa inii sheegaya, wax niila taageero ma mudnidiin. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalu, haddii aad tihiin dad xaye leh, haddii aad tihiin dad waxgala, haddii aad tihiin dad caqli iyo maqaam leh, iska dul saara nimankaas SNM la yidhaha. Nimankaas iska qabta, nimankaas iska riixa, halka ay joogaanna kawada ayaa idin leeyahay. Marka waxaa leeyahay SSC, wax muuqdo oo lidinku taageera la imaada, wax waxgala la imaada, wax aanu guul la taaban karo markii aad gaartaan ayaa si wanaagsan nila taageeraya. Hadda wixii ka dambeeya, maadaama guushii hore aad gaarteen aa idinku taageere, wixii hadda ka dambeeya idinku taageera waa haddii aad guul la taaban karo aad keentaan. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, sidoo kale jabhaddii beesha Garxajis Maanta waxaa la yidhi ninkii Muuse Biixi ahay wuxuu damacsan yahay inuu dad duqow ah oo uu soo diro, laakiin jabhaddu waxay sheegtay in aysan aqbali doonin wax allaale wixii rab ha loo soo diro. Waxayna sheegeen jabhaddu kaliya waxay fahmayeen inay tahay qoriga caaradii. Ninka Muuse Biixiyana waxay dhaheen waxaan kula dagaalamaynaa qori caaradii. Wixii ka soo hore waxay dhaheen halkaa ha nagala geeya, halkaa nama anfacaan ayay dhaheen. Sidaad ogtihiin, beesha Garxajis waa beelaha ugu awoodda badan maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxyaabaha uu tallaabada ka qaadi la'aya kow bay ka yihiin beesha Garxajis, oo Garxajisku waa jabhad awood le, buurta Gacanlibaax hadda ku jiro. Niman dheeldheel yeelayo maaha, waa niman maamulka Somaliland qasay, waa niman ciidan badan ku maqan yahay, waa niman ka soo horjeesta Muuse Biixi fikirkiisa guracan iyo sida uu wax u wado. Saan ognahay, Muuse Biixi marar badan ayuu isku dayay inuu wada hadal la galo, balse way ka biyo diideen. Balse maanta mar kale ayuu isku dayay inuu la hadlo, balse way ka biyo diideen, wayna ka gacan saareen. Waxaan leeyahay Muuse, Muusow, xaq darrada cidna kugu taageeri mee ee xaqa soo aad ayaan ku leeyahay aniga. Xaqa soo aad, qodobkaas ayaan ku leeyahay, waana qodob adig ku anfacayo, ummadda aad u talisayna anfici doono. Saad ogtiin, ninka Muuse Biixi waxaad moodaa inuu derbi u taliyo, dad inuu u taliyo ma moodin, sababtoo wixiisaba ciyaar ciyaar bay noqdeeno. Kaan rabana waan dila, kaan rabana waa dhaafa, oo cad waayo hawshiisa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo degta maamulka Somaliland, war ilma adeeryaalo, ninkaas dhiigacabka ah taariikh madow buu idiin qoray, taariikh madow baa dunida idiin diiwaan gelishay. Fadlan hadda waad ka gaartaane intay baahashu baraka male aysan gaarin. Waxaa idin leeyahay iska qabta Muuse, Muuse iska qabta, sidaa ayaa idin leeyahay aniga. Haddii aad diidaanna, maanta maalin aan ahayn waxaad arki doontaan adinkoo joogo meel aan wax la fiirsado aanan lahayn oo qiimaheedu aad u liito. Waa haddii hadalkaygu waa xaqiiq, si baraatikaana waad arki doontaa. Muusena siyaasad damba ka male Somaliland, siyaasadiisu way dhimatay, intaas ayaan ugu filan. Laakiin wuxuu rabaa inuu taariikh qoro. Taariikhda sida uu qorayna sidaa maaha, taariikh madow buu qoraya maayna, taariikh nadiif ah qori maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta Muuse ummadda Allah ka qabto ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu gumaadayaa, ayuu baabi'inayaa, ayuu cirabtirayaa, magaca Soomaali iyo calanka Soomaali buu kasoo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto markuu ugu horreyso. Waxaan rajayaana intaas dhibaato uu geystay inuu ku ekaysan doono oo uu fahmi doono khaladka uu ka socdo, doorashadana uu qaban doono si maamulkaas uu u badbaado. Haddii laakiin maamulkaas uusan doorasho ka qaban, Somaliland maamulnimadeeda xataa waa loo naxaa, oo ayada maamulnimadeeda ayaa la wey doonaa haddii aysan shacabkaas iska qaban ninka Muuse Biixiya. Waayahay, aad iyo aad umaadsantii daawadayaal. Haddii adala ila soo gaartay videoka dhibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.